Guddida gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo gurmadkii loogu jiray dadkii ganacsigooda ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, waxaanay fariimo kala duwan u direen ganacsatadii qaadhaanka hore ugu yaboohay islamarkaana aan weli bixin, iyagoona hoosta ka xariiqay inay sameeyeen web page lagala socon doono hadba halka uu marayo qaadhaanka suuqa Waaheen.
Waxaan maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsatadeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aa gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulaynba nala garab taagnaa, noona oggolaaday inaannu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, oo iyagana wax allaala wixii hawl la qabanayay aanu si isku mida uga wada tashanaynay, uga wada arrinsanaynay, wixii aanu markaa kolba xal moodnana aanu wada qabanaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa ogtihiin mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya intii dhibaatooyinka ka dhacayeen lacag intaa leeg loo ururiyo. Markaa iyadana waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhallinyaradiinana hor joogta iyo kuwii faraha badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayey ee adduunyada tusay wixii dhacayay. Haddaanay idinka imanin, hantidaa faraha badan ee la helay runtii lama heleen, waayo suuradda aad gudbinayseen habeenkaa dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinaya neeftu ku qabanaysay idinkay ahaayeen. Taas baa keentay in Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland bay inoo soo jawaabaan oo hantidaa maanta gacanta aynu ku hayno aynu hello.
Halkan ku sheegno deadline-kii inuu soo gebageba yahay oo dadkii aanu u sheegno wax noo hayey, amba guda ha joogaan amba debad ha joogaane, maanta deadline-kii inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay, inaannu wakhtigaa intaa dadkii la siiyo si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax noo hayay ay u keenaan. Waayo dee wakhti baa socdo oo niman ganacsataa baanu hayno, intaa afartaa bilood raggu halkan uu fadhiyey lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiinno, oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa ku soo dadaalaan insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka webpage-kayga laga eego wixii nagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad debadaa lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Marka qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay inaa intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba.
Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala dabadii, qof kasta oo dhibaatadii halkaa ka dhacday si uun uga qayb qaatay, si toosa iyo si dadban, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ku leeyahay. Innagana inagoo dhiiri gelinayna waxaynala gudboon inaynu u mahadnaqno una ducayno, inaynu ku nidhaahno jazaakum Allahu khayran. Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheene gubtay, sidaa la sheegay mudda ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidnillaahi tacaala uu soo gebagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Rabbina subxana wa tacaala ha idinka aqbalo. Inta hadhay ganacsataa ama dadka qurba joogtaa ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka hadhsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka aynu ururinaynay, Inay iyaguna ku soo dhaqsadaan. Waxaa jira dad fara badan oo ganacsato ah oo qaadhaan uu ku qoran yahay, gaar ahaan dadkii madaxtooyada habeenkii la isugu yimi halkaa wax kaga yaboohay ama wax lagu qoray la sheegay. Inta bixisay jazaahum Allahu khayran bilna, Ilaahay ha barakeeyo, Rabbina ha ka aqbalo. Intaan weli qaadhaankoodaanu soo gaadhinna waxaanu aada ugu dhiirigelinaynaa iyagoo mahadsan oo sharfan in intaa muddadaa hadhay iyaguna ay ku soo gebagabeeyaan oo guddida qaadhaankaasi ay ku soo gaadhsiiyaan. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa hawshaa inteedii hore siduu inoogu guuleeyey, inoogu fudeeyey, inta dambe iyo gebagabadeedana Rabbi subxana wa tacala inuu noo fududeeyo, inugu guuleeyo, inaguna caawiyo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba leh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.